Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waa muuqaal kale. Dad badan ayaa waxay dhibaato ku qabaan subscriptionska AIska kala duwan sida ChatGPT-ga, Gemini-ga iyo kuwa kale marka la isticmaalay caanka ah, oo laga yaabaa markaad qofku uu doonayo inuu free-ga isticmaalo, markiiba wuu kaa joojinaya. Markaad in yar isticmaasho ayuu kaa xidhaya, lagaa joojinaya. Haddii aad bilo ka dhigatana, wuxuu kaa rabaa lacag bilo ah oo bishiiba $20 iyo wax ka badan. Laakiin muuqaalkan maanta waxaynu ku xalinaynaa dhibaatooyinka haddayna wada xalin intooda badan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa platform aad ka isticmaali karto AI models aad u kala duwan oo fara badan, isla markaana aan kaaga baahnayn subscription bilaa keliya. Wixii aad marka adigu isticmaasho ayaa lacagtaada looga goosanaya, wixii awooddaada ayaad iibsanaysaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalka, isla markaana waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Saaxiib yaal, sidan u access gareyno platformka, waxaad tegeysaa halkan, Chrome-kaaga ayaad soo furaysaa. Double click markaan siiyo oo saas oo kale igu soo furmo, halkan ayaad waxaad sidii caadadeeda ku qoraysaa waxaa loo yaqaano platformka. Magaciisa waxaa la yihahdaa Fal AI baa la yihahdaa ama FAL ayaa la yihahdaa. Kadibna enter baan odhanayaa. Sidaa markaan dhaho, interfacekan ayaa ii soo furmaya. Waa meeshii aad ka isticmaali lahayd platformkan mini marketkan ama suuqyarahan AI kala duwan aad ka helayso. Halkaas marka waa magacaygii moogta, waa initialkayga, magacayga koobaad. Halka ayaan click siinayaa. Markaad doonayso, sidaan sheegay, platformkan creditkaaga ayaad iibsanaysaa, isla markaana lacag bilow subscriptiona kaama rabo. Marka halkan hortaan ku horeeya dhinacan, markuu saa kugu soo furmo, halkan explore ayaad click siinaysaa. Explore markaad click siiso, halkaana baad hoos u degeysaa, kadibna halkan ayaad tegeysaa, click ayaad siinaysaa. Haddaad halkaa ka arki weydana, waxaad tegeysaa dhinacan aad ku dhufanaysaa kutusi doonaa. Sidaan markuu kugu soo furmo, waxa weeye waxyaabahan aad arkayso dhan waa AIs kala duwan, waa AI models kala duwan. Waxaan aadka u tirada badan waa AIs kala duwan, isla markaana waxyaabo kala duwan qabta. Qaar baa waxay yihiin imageka, qaar baa waxay yihiin videoga, qaar baa waxay yihiin waxyaabaha kala duwan. Halkan marka fiiri dhinaca bidixda, halkan ayaad ka arkaysaa categorieska, noocyada wey waa categorieska. Waxaad arkaysaa 3D to 3D, waxaad arkaysaa audio to audio waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan oo kale, xaggan aan sii fiiriyo dhinacan, text to image oo kale. Marka innagu waxaynu xoogga saaraynaa dhowr platform baynu xoogga saaraynaa, sida moogta image to image, waxa la noqdo text to image, maanta textiga oo image loo bedelayo ama sawir loo bedelayo, ama waxa loo yaqaano logooyinka kuwa lagu sameeyo. Marka let us go, gudaha aynu usii gallo. Waxaanu ku horeynaynaa waxa loo yaqaano, ii sheeg, halkan ayaan tegaya. Waxaan ku horeynaa waxa loo yaqaano text to image. Text to image ayaad click siinaysaa, kadibna waxaa kuusoo reebaya inta keliya ah moogta qoraalka oo loo bedelayo waxa loo yaqaano image loo bedelayo ee halka kuusoo fulaysa. Marka kuwa ugu jaban ama ugu riqiisan ayaan baan kuusoo xulay, isla markaana aan doonaya inaan dhammaantood ma wada fiirino. Marka halkan igama muuqdo ka la yaqaano Minimax. Minimax waa kuwa ugu jaban ayuu ka mid yahay, oo Minimax haddaad halkaa ku qorto, waxaad arkaysaa inuu moogta halkan kuu soo gelayo. Waa kan Minimax. Kan ayaan click siinayaa, markaana interfacekiisa ayaad gelaysaa, sidaan ayuu kugu soo furmayaa. Halkaana waxaa weeye eg imageka moogtay platformkan waxaad ku generate garaysanaysaa haddaad u baahan tahay images, isla markaana wuxuu kugu kacayaa halkii image wuxuu kugu kacayaa 1 cent. Maaragtay halkaa boqolkii waxaa loo yaqaano halka dollar waxaad ku generate garaysan kartaa 100 images ama 100 sawir ayaad markaa ku generate garaysan kartaa oo high quality ah. Marka sidan markaad joogto, halkan waxaad gelinaysaa waxa loo yaqaano promptiga ayaad halkan gelinaysaa. Halkan aynu isla aragna. Marka promptiga saaxiib halkan uu igu diyaarsan yahay, waxaa weeye waan soo diyaarsaday, waan yara khiyaamayaa promptiskayga, hore baan usoo diyaarsadaa. Marka halkan ayaan click siinayaa, kan ayaan soo qaadanaya, waxaan odhanayaa right click baan odhanayaa, kadibna waxaan odhanayaa copy baan odhanayaa, kadibna waxaan ku noqonayaa meeshan ayaan ku noqonayaa, kadibna halkan ayaan iska tiraya, waxaan odhanayaa kan iga tir baan odhanayaa, okay. Kadibna kan ayaan ku koobiyeysanaya, waa kaas, paste baan ku idhi. Halkan waxaa weeye imika haddaad more ku dhufato, halkan waxaad ka samaynaysaa waxa la yaqaan optimization, oo aad maanta waxbaad ka hagaajinaysaa. Halkan waxaa weeye, halkan waa aspect ratio-ga, hadda wuxuu sameeyay 1.1, waxaa loo jeeday waa 1:1. Halkan waxaa weeye haddii aad u sanad garayso muuqaalkan ama thumbnail uu yahay ama wax kaloo YouTube, waxaad qaadanaysaa waxa loo yaqaano halkan 16:9-ka waxa loo yaqaano halkan. Markaan kaasaan hadda u deynayaa. Halkan oo kale inta sawir aad rabtaad geysanaysaa. Tusaalahaan kale haddaad rabto saddex afar sawir in lagu soo saaro markiiba, laba sawir, hadda labaan u daynaya, labaan ka dhigaya. Halkan waxaa loo yaqaanaa prompt optimizer. Prompt optimizer waxaa weeye ku hagaajinayaa detailska ama moogtahay promptiga waxa lagu daray imagekaga ayuu qurxinaya. Intaa markaad samayso, run baad odhanaysaa, kadibna waad yara sugaysaa, cabaar buu wareegayaa. Waan dhaafin doonaa. Marka xoogaa buu soconaya. Marka haddaa adigu image ku generate garaysanaysid, waxaa laga yaabaa inuu kaa qaato xoogaa ilaa 20 second. Marka hore baan u dhaafinayaa si uu moogtana waqti badan inooga qaadan. Aynu isla soconno marka. Wow, imagekan quruxda badan buu inoo soo saaray. Waad arkaysaa, wuxuu inoo soo saaray.
Anigu image un baan weydiiyey, ma weydiin moogtay caddaan iyo madow, ma kala weydiin. Marka waa laba u dirnay. Hadda meesha quruxda badan waxaan idhi image moogtay dad meel leyga taagan, buuro iyo moogtay wax cagaara leh, aad iyo aad u qurux badan. Marka kuwaas inoo soo saaray, fiiri say u qurux badan yihiin. Marka waxaad ku generate garaysan kartaa hadda imageka aad arkaysid ee realistic-ga ee meesha quruxda badani taagan ee sidaa u muuqda, wuxuu igu generate gareeyey 1 cent. Halka dollarba waxaa igu generate gareynayaa 100 image aan ku generate garaysan karaa. Marka aad iyo aad baad uga faa'iidaysanaysaan dadkiina muuqaalada ama waxa loo yaqaano imageska sameeya ama soo saara, waxaa u baahan had iyo jeer inay sameeyaan. Marka sidaa ayuu igu soo saaray. Mid kale ayaynu ku eegaynaa waxa loo yaqaano markaad doonaysa inaad download garaysato. Hadda waan ka noqday. Hadduu sidaa accidentally aad uga noqoto, waxaad samaynaysaa click baad siinaysaa, isagii baad ku noqonaysaa meeshii platformkii. Kadibna halkan fiiri, halkan baad ku dhufanaysaa meeshan request ay ku qoran tahay baad click siinaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa wax alle waxaad weliga ku generate garaysan kartay ayuu ku siinaya halkan keliya. Hadda muuqaaladan hore baan ugu generate, hadda muuqaalkan oo kale, muuqaaladan oo kale, muuqaaladan oo kale. Hadda fiiri muuqaaladan si u qurux badan yihiin. Muuqaalkan oo kale hadda fiiri, muuqaaladan hore baan ugu generate gareeyey, mar hore ayaan ku generate gareeyey. Hadda waxaan sameynayaa meesha baan ku noqonayaa, bal waxaynu eegaynaa mid kale ayaynu eegaynaa sida uu inoogu soo saaro. Kan oo kale waxa weeye isaguna waa qof ka duwan oo moogta aan kii oo kale ahayn. Marka kan ayaa moogta hadda hayla odhanayaa, kadibna waan soo koobiyeynayaa, kadibna waxaan ku noqonaynaa keni baan ku noqonaynaa. Okay, meeshii baan tegaynaa. Halkan waxaa inoogu jira promptiga hadda inagu soo gashanay. Moogtay waxaan siinayaa Control A baan odhanayaa, waan iska saarayaa, Control V baan odhanayaa, kan baan ku copy garaysanayaa, kadibna run baan odhanayaa. Sidaa ayaan u sugayaa, isla markaana waxaan arkaynaa image kale oo inoo soo saaro. Imagekan quruxda badan buu inoo soo saaray. Kana waxaan idhi kan waxaan weydiiyey shop ama nin shopkeeper ama dukaan leh oo electronics sida moobilada, kombiyuutarada, dukaanka meesha counterka meesha lacagta lagu bixiyo taagan oo qof customer la hadlaya. Waa kan qofkaasa marka gadaya, waa kan qofkan ayaana moogtay customerkii la hadlaya. Isla muuqaalkanaad video u bedelan kartaa adigoo ku xayeysiisanaya moogtay productskaaga ama dukaankaaga ama waxaad marka aad doonayso wax ku isticmaalayso dhammaantoodba. Marka laba sawir buu ii soo saaray, kale ayaa moodaa inuu qurux badan yahay. Waa kan, waa labadaas soo saaray. Marka markaad doonayso inaad download garaysato, halka ayaad click siinaysaa, kadibna sidaa ayuu kugu soo download garaya. Waa arkaysaa hadda halkaa downloadkii buu wadaa, halkaa ayuu igu soo dayay. Hadda computerkayga already igu jiraa. Marka waa ka waxaa loo yaqaanaa Minimax baa loo yaqaanaa image generator. Marka waa kaas, qiimihiisuna aad iyo aad buu u jaban yahay. Halka haddaan mar kale kugu celiyo, wuxuu kugu kacayaa 1 cent onekii moogtay loo yaqaano image. Waxaanu kaloo fiirinaynaa mid kale ayaynu fiirinaynaa, kan meeshanu ka tiraynaa, mid kale oo moogtay isaguna fiican oo moogtay image moogtay text to image. Saaxiib yaal, waqti aad u badan baan ku bixiyey, isla markaana waan test gareeyey dhammaan models aad u badan baan aan test gareeyey. Markaana waxaan sidhi asxaabta u soo xul waxyaaba moogtay affordable ama marka ay ka bixi karaan oo qiimo ahaan ay goyn karaan. Kan ayaan idiin soo xulay, kan ayaa ku xiga. Waxaa loo yaqaanaa Flux Pro 1.1 Ultra baa la dhahaa. Kan isaguna wuu jaban yahay, Minimaxina wuu kasii quality fiican yahay xagga tayada. Kan haddaynu marka fiirino, isagu wuxuu kugu kacayaa halkii image wuxuu kugu kacayaa 6 cents buu kugu kacayaa, waa 6 centi, laakiin xagga tayada wuu ka fiican yahay. Isagana waa isla aragnaa, waxaanu run garaynaa same prompts ayaynu run garaynaa, isla markaana waxaanu eegaynaa bal differencega u dhexeeya labadaas AI models. Promptigii koobaad ayaan tegayaa oo kan ahayd, kadibna waxaan odhanayaa iisoo highlight garan, waan gebigeedaba iisoo koobiyey. Kadibna waxaan ku noqonayaa meeshii ayaan ku noqonayaa, waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, kadibna kan ayaan iska saarayaa mogti, kaas waa mogti tusaale. Kadibna waxaan odhanayaa kaygii ii geli meeshan. Isla sidii oo kale halkan ayaad click siinaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa halkan ayaad wax rabto ka bedelaysaa, inta number aad rabto, inta image aad rabto aad halkan ka kordhisanaysaa. Hadda waa two baan ka rabaa. Waxyaabahan oo kale halkan isagoo weli waxbuu kaga sii duwan yahay waan filayaa, oo meelahan oo kale waxyaaba ayuu kaga sii duwan yahay, laakiin wax muhiima ma aha. Samaynaysaa markaa saas oo kale. Marka tiraahdo waxaad odhanaysaa keliya waxaan odhanaynaa run baynu odhanaynaa, kadibna waxaynu arkaynaa imageka inoo soo saaro. Amazing, saaxib yaal, wuxuu inoo soo saaray mid kale oo aad iyo aad u qurux badan. Fiiri xagga tayada, waa aniga kuu sheegay, hadda kanoo realistic buu u muuqdaa, xagga tayadana wuu ka fiican yahay, waayo 5 cents bay isdheer yihiin oo waxaa 1 cent, kana waa 6 cents. Marka fiiri gabadha quruxda badan, waa couple moogtay ama lamaane moogtay, waxaan leeyahay moogtay bishii malabkay ku jiraan, halkaa quruxda badan bay daawanayaan buurahaas, laakiin moogtay detailsku way isu egyihiin. Hadda moogtay atmosphereka ama meeshu areadus aad bay isugu eg tahay moogtay imageka guud ama moogtay sawirka guud ee meesha ka muuqda, sida buuraha, webiga, way isu egyihiin, laakiin xagga tayada kan ayaa tayo fiican, islamarkaana muuqaalada hyper realistic buu kuu soo saaraya, islamarkaana one keliya 6 cents ayaa kaaga bixi kara. Marka labadaa image ayuu inoo soo saaray.
Adiga ayaa kala dooranaya, saasoo kale ayaad laba ugu dirsanaysaa ama saddex, wixii aad moogta awoodo. Markaad doonaysa inaad soo download garaysana, waa sidoo kale, halka ayaad click siinaysaa. Ha moogaanin, waxaanu samayn doonaa waxa loo yaqaano image to image. Moogtay sawirkaaga ayaad soo download garaynaysaa computerka ugu jira, isla markaana image ilaa imageka doonta ayaa loogu darayaa. Taana one minute gudihii baynu arki doonaa. Marka kana waan ka noqonayaa. Hadda waxaynu fiirinaynaa ka ugu fiican xagga logooyinka. Logada yaa ugu fiican markaad doonaysa inaad logo generate garaysato dukaankaaga, kambanigaaga, everything, qof aad u shaqaynayso, customer aad u samaynaysid? Waxaa ugu fiican ka mid loo yaqaano Ideogram. Ideogram waxa weeye waxa loo yaqaano Ideogram. Waxa weli waxaan ku darayaa V2 baa haban V3. V3 baynu eegaynaa, Ideogram V3. Kadibna halkan ayuu inooga soo baxay. Fiiri, waa kan modelkan ayaa dambeeya. Marka waxaa jiri jiray waagii hore Ideogram V2 baa jiri jiray. Marka labada waynu fiirinaynaa, qiimaha ku kacayna waan isla arkayna. Marka wuxuu ku fiican yahay kano logooyinka, wixii logo ah aad doonaysid ama moogtay logo ama sida banner oo kale, waxyaabahaas oo kale, moogtay ad, moogtay waxyaabaha adska lagu sameeyo, Facebook ads oo kale. Logadooda waa amazing weye, waa mid moogtay la yaab leh. Kan ayaa logo u doorteen, I don't know sababta ay ku doorteen. Marka waxa weeye kan ayaa marka logooyinka ku fiican. Kanaynu marka logooyinka aynu ku eeginaa. Marka waxaa jirta prompt aan ugu talagalay iyadana logodoo kale. Halkan ayaan tegaya, waxa loo yaqaano ChatGPT. Chatkan ayaan soo furanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa: "Saaxiib, logo ayaan kuu dirsaday oo halkan aan kuri iigu generate garee, maxaad ka haysaa?" Wuxuu ii sheegayaa inuu logodaydii ii diyaariyo, halkan taallo. Kadibna waxaan odhanayaa: "Iisoo moogtay waxa loo yaqaano igu samee, waxa loo yaqaano iisoo koobiye." Waxaan sameynayaa copy baan odhanayaa. Copy markaan dhahdo, Kenya baynu ku noqonaynaa. Marka waxaan odhanaynaa: "Logada quruxda badan noo soo saar." Kan baynu iska saaraynaa. Marka tan waxaa weeye waxa loo yaqaano waa iska tusaale ay iyagu ku siinayaan, iska tuuraynaa. Kadibna ten ayaynu gashanaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa: "Logadaas noo samee" baynu odhanaynaa. Qiimaha ku kacaya halkan aad ka fiirinaysaa mar walba waxa weeye, fiiri, logodan wuxuu kugu kacaya 4 cents. Logadaasi moogtay ma lihid moogtay wax loo yaqaano xirfadii lagu samayn lahaa logada. Haddii aad doonaysa inaad qof kuu sameeyana, hadda freelancerska meelahan moogtay waxa loo yaqaano Upwork iyo waxa loo yaqaano muxuaha kii kale ii sheeg, Fiverr oo kale, haddaad gashid logadaas aad halkaa intaa lagugu sameeyey, fiiri hadda logada, fiiri, waa hyper realistic quruxdeeda. Fiiri, waxaan ku yidhi moogtay qof moogtay YouTube video productiona oo moogtay Alikaysa loo yaqaano ii samee. Tanoo kale anaaba isticmaali kara, waa moogtay waan ka helayba, maasha Allah. Fiiri say u qoran tahay, u qurux badan tahay. Waxa weeye waxa loo yaqaano waa microphonekii, waa kamaradii, waa magicii. Saas ayay moogtay waxay ku tahay wax aad iyo aad u qurux badan. Isla markaana haddii aad doonayso imika aad doonayso inaad sawir kaa qaado, waxaad u baahan tahay inaad sawirkan qaado, waxaad u baahan tahay inaad backgroundka haysato, waxaad u baahan tahay inaad kaamaradan haysato, waxaad u baahan tahay waxay kaa qaadan, waxay ku kici lahayd ugu yaraan imika logadaas oo kale. Hadda AI baa jira oo dadku wada isticmaalayaan, laakiin imika muddo 2 sano ama 3 sano ka hore, 100% waxaa la hubaa qof freelancerka ama mogta qofka graphic designerka intaa wuxuu ku samayn lahaa lacag u dhiganta $500 ilaa $600 iyo wixii kasii badan buu ku samayn lahaa. Laakiin hadda waa Ilaahay mahadi, waxaa jira AI baa jira, isla markaana sidaa ayuu kugu soo saaraya. Waan soo download garaysanayaa, aad bay u qurux badan tahay. Haddaad u baahan tahayna waan kuu soo dirayaa inaad isticmaasho. Marka halkaas iyada kaga gudbayaa. Waxaan tegaynaa model kale, logo kale ayaa jirta. Isla moogta waxaanu eegaynaa kan imika wuxuu ahaa waxa loo yaqaano waa Ideogram 2 V2. Waxaanu eegaynaa V3 oo ah model ka dambeeyey kan ka dambeeyey. Marka click ayaanu siinaynaa. Kadibna hadda qiimaha ayanu isla eegaynaa, qiimihiisu kii wuu ka sarreeyaa. Fiiri, kan waxaa 4 cents, kan waxaa weeye waa moogta waxa loo yaqaano waa 3 cent, oo moogta kii kama sarreeyo. Laakiin haddii aad u baahan tahay tayada, kan waa moogta saddex moogta wuxuu leeyahay moogta heer buu leeyahay ama mustawe. Marka kan waxa weeye waa 3 cents, kan waxa weeye waa six, kanna waa nine. Waana ku tusaya marka saddexdaba halkan ayaa saddexdaba ku arkaysaa. Halkan click haddaad siiso, halkan ayaa kuusoo furmaysa. Marka halkan markay kuusoo furanto, waxaad fiirinaysaa, ii sheeg, halkan ayaad fiirinaysaa. Waatan meeshan waxaa waa rendering speed. Marka waxa weeye halkan haddaad click siiso, halkan waxa weeye turbo. Turbo waa ta ugu horeysa, waa 3 cent haddaad taa doorato. Balanced waxa weeye waa markii tayadeedu way fiican tahay, waxa weeye wax loo yaqaano waa 6 centi. Tanna waa 9 cent, waa quality, waa ta ugu fiican. Marka tan ayaa mar walba balance oo dhexdhexaada, waana 6 cents, wax badan kama kacayso. Marka waxaan sameynaynaa isla logodii haddeer creditkeyga waa kaas weli. Hadda fiiri maxaan ka isticmaalay, intiibuu iska yahay. Creditka meesha laga shubtay iibsada akoonka uga fiirisid waan idin tusi doonaa, waan kasoo gudbay. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad ku noqonayaa maxaa loo yaqaano ChatGPT baan tegayaa. Waxaan odhanayaa isla tii hadda ayaan soo qaadanayaa, ama way ii moogtay, waxay clipboardkii bay iigu jirtaa weli, moogtay waxay ii tahay meeshii bay iigu jirtaa moogtay. Waan keliya waxaan samaynayaa kan ayaan iska saarayaa. Kan markaan iska saaro, taydii baa iigu jirta moonaya oo odhanaya okay, run baan odhanayaa. Isla markaana waxaan eegayaa bal farqiga quality-ga u dhexeeya.
Si adiguna aad ugu qiimayso, u kala doorato kii aad doonaysa. Laakiin haddaad experiment samaynayso ama aad tijaabinaysid, marka hore aad eegaysid, waxaa fiican marka hore inaad iska doorato ka loo yaqaano V2-ga. V2-ga ayaa kaaga qiimo jaban, isla markaana kuu yara hagaajinaya. Kanoo kale colorkii wuu bedelayba, nooc kale uu ka dhigay, oo colorkii wuxuu ka dhigay noocan ayuu ka dhigay. Kanu si wacan umuu raacin, moogtay, instructionskan si wacan umuu raacin. Wuxuu ka dhigay noocan iyo inoo soo saaray. Kii hore ayaa ka qurux badnaa 100%. Marka waa kan, noocaas ayuu inoo soo saaray. Kama walwalaya inay iga lunto, hadhow baan helayaa. Marka waxba ma download garaynayo. Samaynayaa, waxaynu ku noqonaynaa V2-ga ayaynu tegayna, V2 aynu ku laabana. V2 ayaa moogtay qiimana jaban xagga tayana. Moogtay wax kasta marka lasii hormariyo, tayada ayaa kasii yara lunta sometimes. Marka hadda waxaan sameynayaa logodii kale. Laba logo weeye. Tan waa taas. Tanoo kale iyadu waa, moogtay, waa company kale ama wax kale, ama wixii uu xusuusta muxuu ahaa, moogtay. Yes, ABC buu ahaa. Waa dukaan waxgada. Magaciisana waxaan ku yidhi ABC iigu bixi. Marka intaa ayaan sidaa u highlight garaysanayaa, kadibna copy baan odhanayaa, kadibna waxaan ku noqonayaa taydii ayaan ku noqonayaa. Waatan, waa isla V2-geenii. Marka waxaan odhanayaa kan iga saar baan odhanayaa, kan iga saar. Kadibna waxaan odhanayaa kayga aan hadda soo qaatay igu, moogtay, geli meesha. Kadibna run baan odhanaya. Waa kaas, wuu shaqaynaya, waqti yar buu qaadanaya. Marka logodana siduu inoogu soo saaro ayaynu eegaynaa. Marka waxaa weeye logooyinka waan ku xusuusinaya mar kale, V2-ga haddaad wixii logo ama wixii banner ama wixii, moogtay, waxyaabaha, moogtay, graphics oo dhan, waxaa ku fiican Ideogramka ayaa ku fiican. Marka Ideogram halka ayaad isagana ka helaysaa, oo moogtay fal ama fal.ai buu kugu jiraa. Kanoo kale waa tano ii soo saaray, qurux badan. Tiyada qudheeda ma xuma, intaa base bay noqon kartaa, meelaad wax kasii tixraacday noqon kartaa. Marka fiiri, si wacan buu u center gareeyey. Maanta waa dukaan kombiyuutarada gada, kombiyuutarka laptopka halkan ku sawiray, magacii dukaanka ayuu halkan igu qoray ABC. Halkana muxuu ku qoray? Online electronics shop buu ku qoray. Marka aad iyo aad ba, moogtay, background fiiri, background aad buu u qurux badan yahay. Marka sidaa ayuu wuxuu kugu sameynaya waxa loo yaqaano logodan baad ugu samaysanaysaa. Waxaanu ka noqonaynaa marka kaana. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga bogataan oo aragteen. Hadda waxaynu arkaynaa wax kale oo amazing. Waxaynu arkaynaa wax loo yaqaano text to video. Videogii, textigii ayaa video la inoogu bedelaya. Marka kan waan ka noqonayaa. Fiiri, hadda muxuu iisoo shortcut gareeyey? Markaan text to image doortay, modelska kale dhan meesha wuu ka saaray. Keliya waxaanu intan uu iisoo saaray oo ah text to image. Kuwan oo dhan dhammaantood waxa weeye qoraalkii oo loogu bedelayo sawir loo. Marka ticktan ka qaadayaa, modelskii oo dhan baa dib igu soo noqonaya. Marka waxaan tegayaa halkan, aan click siinayaa si models dib igu soo noqdaan. Kana waan iska tirayaa. Waxaan tegayaa meeshan aan tegaya, waa kan, way soo noqon. Marka halkan waxaan tegayaa waxa loo yaqaano, fiiri, waxaan tegayaa text to video baan tegaya. Halka ayaad click siinaysaa, kadibna kuwaan ayaa kuu soo furmay. Waxyaabo badan baa halkan ku jira. Marka hadda waxaynu ka dooranaynaa waxa loo yaqaano kan baynu dooranaynaa. Kan ayaa ugu qiimo jaban xagga qiimaha. Moogtay, dadku wax qaaliya ma rabaan. Moogtay, qof walba wuxuu raadinayaa wax dantiisana uu ku qabsado, qiimo ahaana uu ka bixi karo oo, moogtay, macquula. Marka kanoo kale tayadiisa waa laga fiican yahay. Kuwo kale oo waxaa jira aad uga tayo fiican, laakiin lacag xoogaa lacag buu ku cost garaynaya. Kana ugu sahlan kama hadda marka click siinayaa. Kan marka qiimihiisa haddaynu eegno, waxaa weeye waa 35 cents weye, waa 35 senti weeye, 5 cent, moogtay, 5 secondskii videoga ahaa. Marka kanaynu, moogtay, prompt usoo qaadanaynaa. Inta halka, moogtay, haddaad promptiga haddaad doonto inaad halkan ku qorto, waqti badan buu kaa qaadanaya. Uma baahnid inaad waqti badan halkan ku lumiso. Marka horey ayaan, moogtay, usoo samaystay. Kan ayaan tegayaa. Marka waxaan tegayaa kan ma tegayaa hadda, waxaan tegayaa ChatGPT gaan click siinayaa. Marka kan ayaan click siinayaa. Promptiga rename baa lagu sameeyaa si markiiba uu moogtay uu kugu soo saaro. Yes, kan baan soo qaadanayaa. Marka waa kan. Kan ayaan waxaan samaynayaa, waxaan odhanayaa highlightiisa dhammaantii saasaan highlight u saarayaa, kadibna copy baan odhanayaa, saa ayaan usoo qaadanayaa. Kadibna waxaan tegayaa meeshan loo yaqaano, meesheedii ayaan ku noqonayaa. Waxaan tegayaa Fal AI. Kan ayaan iska saaraya. Waxaan odhanayaa Control A baan odhanayaa si aan u wada highlight gareeyo, kadibna Control V baan odhanayaa si aan deg deg ugu samaysto. Halka hadda waxaan odhanayaa run baan odhanayaa. Promptiga way noo diyaarsan tahay, sidaa ayuu noogu shaqaynayaa. Isla markaana waxaanu arkaynaa promptiga waxa loo yaqaano videoga, moogtay, indhaqabad kale inoo soo saaro, isla markaana aad u isticmaali karto wax walba oo danahaaga aad u baahato, hadday noqoto xayeysiis, hadday noqoto muuqaal samayn, hadday noqoto for fun, hadday noqoto everything aad u baahan tahay. Marka xoogaa wuu yaro wareegaya, isla markaana horay ayaan u dedejinaya. Cool, wuxuu inoo soo saaray mid aad iyo aad u qurux badan. Markaaynu soo furno, full screen ka dhig, kadibna highlight saar. Wow, caadi maa, inaba caadi maa. Waa promptigii un baan u bedelay video kii haddeer sawirka ahaa, labadii qof ee meeshii qurux badnaa. Isla sidii bay, moogtay, pictureka u muuqdaa ama, moogtay, sawirka guud u muuqdaa, laakiin hadda video ayaa laynooga dhigay.
Waa kaa sawirkii haddeer sawir keliyu ahaa, waa kaa isagoo saa u dhaqdhaqaaqaya. Waxaynu arki doonaa mid kale oo kasii moogtay wacdara waalan oo ah in moogtay sawirkaa intaad soo qaadato sawir kale lagugu daro, islamarkaana aad video usii bedesho aynu isagana isla arki doonaa. Marka hadda kan maaragtaa, dadkan waa very very romantic weeye, aad bay moogtay u jilayaan, halkaa ayay taagan yihiin quruxda badan. Marka iyagana waxaan sameynayaa halkaa ayaan kasoo download garaysanaya haddaan u baahdo. Okay, no problem. Kaana waad aragtay, waxaad samayn kartaa. Marka waa waxaa loo yaqaano waa text to video. Saaxiib, hadda marka idin xusuusiyo halkan oo kale waxaa weeye waxaad tegaysaa akoonkaaga, markaa eegaysaa halkaan ayaad click siinaysaa, kadibna akoonka baad ku dhufanaysaa. Markaad doonaysa inaad wax iibsato kale, haddaad doonayso inaad waxyaabaha fiiriso, waxaad ku dhufanaysaa halkan meeshii meeda lagu sii dhufanayey. Waxay ahayd meelahan iga fiir waxa loo yaqaano billing ama account, halkan aad kusii dhufanaysaa. Maya, waa kan. Kadibna halkan baad tegeysaa, halkan baad tegeysaa. Haddaad doonayso inaad iibsato, halkan aad ku dhufanaysaa. $10 oo kale iibsan kartaa, $20, $50. $50 way badantay, qofna iibsan maayo. Marka hadda qof business haysto oo kale oo marka u baahan oo moogta waxyaaba badan u raba mooyaane. Marka halkaa creditkaygu halkaas iiga muuqdaa. Hadda waxaan haystaa $9.66 baan haystaa. Hadda wuxuu leeyahay waxaad isticmaashay bishan, waxaad isticmaashay intaana isticmaashay buu leeyahay. Marka waa kaas, halkaa ayaad ka isticmaali kartaa, islamarkaana akoonkaaga aad ka fiirin kartaa. Markaad doonayso inaad iibsatana halkan baad ku dhufanaysaa, kadibna halkaa ayaad kusii dhufanaysaa. Moogta adaa doonay, hadda 20 buu ii saaray, kan baad saaranaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa quick buy baa odhanaysaa, kaarhkaaga ayaad gelinaysaa, islamarkaana sidaa ayaad hore ugu soconaysaa. Okay, hadda aynu isla aragno kii ugu dambeeyey, islamarkaana ugu cajiibsanaa. Mar kale halkan aan ku laabanaya, islamarkaana sidoo kale halkan ayaad modelska ka geli kartaa. Meesha ay ku qorantay view all models, halka ayaad click siinaysaa, islamarkaa sidoo kale kugu soo furmayaan. Hadda maxaan doonayaa? Marka hadda waxaan doonaya waxa loo yaqaano image to image, oo moogtay waa sawirkii oo moogtay wax kale lagu sameeyay. Marka waxaan sameynaya click baan siinaya, waa sawir sawir ku dar weeye. Kadibna kan ayaan kuu soo xulay, kaa ayaa dooranaysaa, kaa ay ku qorantay Flux minus two edit, kaas ayaa dooranaysaa. Click markaad kaa siiso, adiguna waad sii baarbaari doontaa, wax badan ayaad kasii helaysaa. Kaa marka aan ku dhuftay aan saa usoo saaro, waxaan tegayaa halkan baan tegaya. Waxaan doonayaa kan, maxaan doonayaa maxay tahay kan? Waxaan doonayaa in sawir aan leeyahay oo computerka igu jira aan soo upload gareeyo, isla markaana sawir kale la igu dhinac qabto oo la igu daro, ma garatay? Marka kaayanu step by step kula arkina. Marka promptigayan marka koobaad soo qaadanayaa, isla halkan ayaan tegayaa. Waa kan promptigaan doonay marka inaan isticmaalo. Marka waxaan sameynayaa highlight baan saarayaa sidii caadigeed, waxaan odhanayaa copy baan odhanayaa. Kadibna waxaan ku noqonayaa modelkeeni baan ku noqonayaa. Markaan ku noqdo waxaan tegayaa halkan ayaan promptiga gashanaya, meeshaan soo maarti, halkan ayaan gashanayaa. Marka kan ayaan iska tirayaa si aan moogtay kayga u gashado. Kaa markaan iska tiro, kayga ayaan gashanaya. Kayga markaan saa u gashado, waxaan doonayaa marka waa image to image. Sawirkan ayaan iska delete-ayaa, odhanaya halkaas tegaya, delete baan odhanaya, sawirka waan iska saaraya. Kadibna waxaan tegayaa halkan baan tegayaa, odhanaya ana image aan leeyahay kusoo darsanaya. Halkan ayaan click siinayaa. Waa kuwan sawirada haddeer soo download garaysanayay sida caadiga ahayd. Marka waxaan tegayaa meesha sawirka igu moogtay save garaysan yahay, halkan oo kale ayaan tegayaa. Okay, meeshaan ka raadiyo. Kadibna waxaan tegayaa halkan baan sii tegayaa, kadibna sawirkayga baan soo qaadanaya. Okay, sawirkayga baan soo qaadanaya, halkan ayaan soo gelinaya. Sawirkaygan ayaan doonayaa inaan sawir kale la igu daro. Marka aynu isla aragno wuxuu inoo soo saaro. Kan uu moogtay on buu ii yahay. Halkan oo kale haddaan sii fiiriyo, okay, halkan wax badan ugama baahni, waa caadi. Tusaale ahaan oo kale, no problem, waxba ugama baahni. Okay, marka run baan odhanayaa, sawirkayga ayaa moogtay sawir kale la igu dari doonaa. Waan arki doonaa sawirka la igu daro iyo sida uu kusoo baxo, isla markaana sawirkan laftigiisa aynu video u bedelin. Waa kan sawirkayga, cajiib uu soo saaray, laakiin sawirkayga sidiisa kama dhigin, wuu yar bedelay waqti wuu yar bedelay. Sometimes caadi buu kugu soo saaraya, 100% realistic buu ka dhigaya. Sometimesna xoogaa marka mar kale ayaad run garaynaysa, waad ku celinaysa, odhanaysaa caadi iga dhig. Marka waa kan sawirkii, sidaa ayuu igu soo saaray. Keliya sawirkan soo geliyay. Promptiguna wuxuu ahaa sawirkan oo moogtay libaaxaas dhinac soo taagan yahay, saasoo kale uu dhinac taagan yahay baan ku idhi ii samee. Marka waa ka sidaa wuxuu inagu sameeyey realistic qurux badan. Xoogaa sawirkan buu sidii ka bedelay, laakiin waa aad iyo aad ayuu moogtahay ugu soo egyahay, u habaysan yahay. Marka waxaan sameynaynaa sawirkan ayaynu waxaan ka dhigaynaa inaynu u bedelno video. Waxaynu sameynaynaa sawirka aynu samaysanay ama muuqaalka aynu samaysanay ayaynu waxu bedelaynaa video u bedelayna. Marka waxaad samaynaysaa isla meesha baan ku noqonaya, waxaan tegayaa view all models baan odhanayaa. Kadibna waxaan tegayaa halkan. Hadda waxaynu joognay waxa loo yaqaano image to image. Hadda waxaan tegaynaa image to video. Imageku waa sawirka, sawirkii aynu u bedelinaa video u bedelinaa. Halkaasaan click siinayaa. Marka halkan kii rabay baan ka fiirinayaa. Kii rabay halkan tusaalehan ka waayo, halkaan ayaan ku qoraya, search barka ayaan ku qorayaa. Kaan rabay waxaa la yihahdaa Waxaa la dhahaa wax loo yaqaano isha, waxa la yaqaano Kling baa la dhahaa, Kling 2.6 baa la dhahaa, 2.6. Kadibna saasaan ugu qorayaa. Kadibna waa kan halkaan igu soo doortay, keligii baaba ii soo baxay. Waxaa weeye xagga qiimaha ayaan kana idinku soo dooray. Marka kan waxaa weeye waxa loo yaqaano isheeg qiimihiisa halkan aad ka fiirinaysa. Waxaa weeye halkan wuxuu kugu sheegayaa inuu video walba kugu kacayo waxa loo yaqaano secondki uu kugu kacayo 7 centi, isla markaana videoga shanta 5 secondska wuxuu u dhigmaa 35 senti ayuu u dhigmaa, wax badan maaha. Marka waxaan sameynayaa, halkaan tegayaa, waxaan tegayaa meeshaan ayaan tegaya, waxaan odhanayaa ii soo door baan ku odhanayaa sawirkaygii. Halkaan ayaan click siinaya, choose baan tegayaa. Kadibna meesha igu save garaysan tegayaa. Waa kan sawirkan haddeer waan soo download garaysanaya, aad arkayseen. Click baan siinayaa, open baan odhanayaa. Kadibna halkan ayuu ii soo gelayaa. Halkan markuu ii soo galo waxaan odhanayaa promptiga halka ayuu igu diyaarsan yahay. Prompt waxaa hadda sawirka ah, wax kale maaha. Kadibna waxaan odhanayaa run baan odhanayaa. Kadib waxaynu arkaynaa muuqaal qurux badan inuu inoo soo saaro, isla markaana sawirkii oo muuqaal socdaa waad moodo inuu nool yahay aynu hadda arkaynaa. Muuqaalkan ayuu inoo soo saaray, isla markaana waa eygii, waxaa leeyahay wixii loo yaqaano ninka loo yaqaano libaaxii iyo qofkii oo sheekaysanaya, isla markaana saas u garab socda. Waa kaas. Marka waa kaas ninkaa iminka sheekeynaya, afka kala qaadqaadaya. Promptigay ku jirtay. Haddaad doonayso inuu isagoo aamusan iska socdo, promptigaad ku daraysaa, isla markaa waxaad odhanaysaa iska garab socdan keliya, laakiin ninku wuu sheekaynayaa. Saaxiib, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynayaa muuqaalka wuxuu ka faa'iidi doontaan. Isla markaana waxaa ku jira platformska, waxaa ku jira AIs kala duwan oo waxyaabo kala duwan oo badan loo isticmaalo. Iyagana waxaan ka samayn doonaa muuqaalo ayaan ka samayn doonaa. Haddii aad channel ku cusub kusoo dhawow. Isla markaana waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saartaan, asxaabtana la sii wadaagtaan. Aad iyo aad buu mahadsan.